Intaa ka gadaal, runtii maanta farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan quruxda badan ee lagu soo dhoweynayo arday ay bilow u tahay waxbarashadii sare, ay tahay maalintii koowaad ama asbuucii oo ugu bilowday ee wacyigelinta barista habraaca iyo nidaamka lagaga dhaqmo jaamacadaha, maadaama ardaygu markuu halkan yimaado oo uu soo galo wax badan oo runtii aan horay ula dhaqmi jirin ama ay ahayd ama uusan arag inuu arko inay tahay. Waxaan maqlayay markii hadda shuruucda la akhriyayey, runtii qofku dugsi hoosuu soo maray, dugsi hoose dhexuu soo maray, dugsi saruu soo maray. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxay tusayeen qofka inuu maalin walba marxalad ka gudbaayo, laakiin maanta waxa u gudubteen marxaladdii aad mas-uuliyadda naftiinna qaadi lahaydeen, waalidkiinnii intaas idinku soo tabcayeyna ay mas-uuliyad gaara maanta ay idinka idin fuushay, ay tahay waqtiga ayaga ka farxin lahaydeen, iyagana aad runtii mas-uuliyaddii cuslayd ay maanta miraheedii guran lahaayeen. Waxaa laga yaabaa sanooyin kadib ama 4 sano ama 5 sano kadib in idinka ay idinku dareeyaan ama intaa jaamacadaha ku dhex jidhaan mas-uuliyad badan oo runtii awal iyaga idinka saarnayd inay idinka jeclaan lahaayeen inay qaadaan ama aad qaadi doontaan. Runtii jaamacaddan waa jaamacad runtii fursad badan ardaydeeda u raadisa. Ka shirkadka ahaan Amtelna si fiican aanu u wada shaqayno. Arday badan oo saaka ugu dambaysay ka mid ah ardaydeeda jaamacadaha oo year two-geeda leh ilaa year four-keeda leh fursad shaqo u abuureysay, inay suuqa la qabsadaan u abuureysay, inay jaamacadaha kaleeto ama jaamacadaha ay mar walba ardaydeedu inay ka horreeyaan mar walba jecel. Taasina runtii waxay dhiirigelinaysaa arday walbo halka fadhiya oo raba inuu maaragta mustaqbalkiisa damaanad qaado, waalidkii ka farxiyo, bay-adda uu ku nool yahay iyo deegaanka ku nool yahay wax ka bedelo, hadday noqoto mid hogaamin, hadday noqoto mid hal abuur, hadday noqoto mid shaqo, hadday noqoto inuu dhibaato jidhay uu xalliyo. Intaa maanta ayaa mas-uuliyaddeedii si aad ugu soo kala bixi lahaydeen maanta waddadeedii qaadeen. Waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda City Gold, fursadda idin siisay oo waxbarashada leh, kuway minxada siisay iyo kuwa kaleetaba. Waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa ardayda halkan fadhida oo runtii waxa weeye fursadda maanta oo jaamacaddana ka mid noqdaan, insha Allahu tacaala ka shirkadka ahaan adeegyada shirkaddu bixisay isgaarsiineed, shirkad cusub weeye, adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan shirkaduhu isgaarsiinta ayay bixisaa, hadday noqoto internetka guryaha, kaar bixintii, dhammaanba. Insha Allahu tacaala laba arrimoodba waanu ballan qaadi doonaa ardayda jaamacadda inaanu insha Allahu tacala discount gaarana u samayno, offer gaarana samayno, sidoo kaleetana aanu tixgelino wax kasta oo fursad shaqaha ka soo baxa inaad qayb ka noqotaan hadduu Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynayaa. Shuruudaha laydin akhriyay waxaan akhriyay qodobada qaarkood berri markaasaan meeshaan markii organisationada laga hadlayey laysu sharaxayo ama qofku rabo inuu qayb ka mid ah intuu ardayga yahay inuu isbandhigo ama qorshayaashiisa siyaasiga ah ama qorshayaashiisa mustaqbal ama waxqad ama laabuur, qofku hadduusan nadaafadiisa ilaalin, habdhaqankiisa ilaalin, waxa weeye waqtiga ma taqaannaa uusan ilaalin, waxa weeye jaamacadaha xiisadaha galaaska si uga qayb qaata ilaalin, sidee mujtamaca iyo bulshada iyo waalidkii dhalay berri uga farxin doonaa, sidee bulshada wax uga bedeli doonaa? Arrimahaasoo dhan waxaan rabaa inaad damaanad si gaara aad dhabarka ugu ridataan, aadna ilaalisaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.